Halkaasna waxaa ka dhacay ciidankii dowladeed dhibaa soo gaaray, isla markaasna dhinac waxay aaminsan yihiin inay dad qabiil ay ayaguna dhibka gaarsiiyeen, dhinaca kalena ciidanku waxay ahaayeen ciidankii nabad sugidda degmada Matabaan deganaay. Dhimasho laba nin ayaa lee sheegay iyo dhaawacyo. Maya, meel lagu wada dagaalamay oo hadda oo ciidan kala deganay mama jirin, dadku way isla degan yihiin. Shilkaa unbaa dhacay laba jeer oo isdaba jooga, marna si qabiilnimo u dhacay oo habeen madow ee dad qabiil ayaa mataqaana dad rayid oo xaafad degan iyo.
Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa dhowaan ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamo oo abaabulan hab qabaa'il iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan dowladda. Haddaba dhacdadan iyo si aynu wax badan kaga ogaano, waxaa qadka taleefonka si toosa xilligan ugu jiro wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdi Daahir Guure Karoore. Ugu horeyn wasiir, waan kusoo dhaweynayaa. Marka xigta waxay nooga warbixisaa dhacdadii ka dhacday degmada Matabaan iyo waxay salku ku haysay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantahay saaxiibkay, adig iyo tiimkaada waa salaamayaa. Walaalow, degmada Matabaan waxay ka mid tahay degmooyinka Hirshabeelle iyo weliba degmooyinka qaaska gobolka Hiiraan khaasatan. Matabaan dhowr jeer waxaa dhacday dhacdooyin isku dhacya oo dhacda qabiilada dhexdooda isku dhace. Habeenada ka mid oo 24-kii bishii hore ayaa waxaa dhacday in habeennimadii ay dhacday sidii lagu yiqiinay qabiilada dhacdo shil ah oo lasku dhibaatadaas guriga ku dhacday reer meel degan, qof ayaa dhintay, dhaawacyana way jireen. Halkaa dhimashada subaxdii markay ahayd 25 bishu, ciidamadii aaggaa kusoo baxay oo wixii xaal dhacay gurmadaan usoo aadeen, si qabiilnimo ay haddana dhib ku gaaray oo raggii halka deganayay ciidankii dowladda nabad sugidda ayay sidii qabiilka ula tacaamuleen. Ciidankii dowladdana mataqaan dhimasho iyo dhaawacaa soo gaaray. Marka halkaa waa ka xunnahay anaga ka dowlad ahaan, arrintaas arrin mataqaanaa nagu soo laalaabatay ahayd. Ciidamada qalabka sido ee dhaawacyada iyo dhimashada soo gaartay uga tacsiinaya iyo dadka deegaankaba, waxaan leeyahay inna lillahi inna raajicuun. Odayaasha dhaqanka oo dowladda la shaqeeyana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida wax u xakameynaysiin iyo sida mataqaana noola shaqaysaanba.
Waata marka wasiir, waxaa sheegtay inay ciidamo halkaas ku wada dagaalameen. Marka ma ciidamo dowladda federaalka iyo ciidamo beeleed bay ahaayeen? Hirshabeellena kaalin ceenka iyo ciidamadooda ku lahaayeen dagaalka dhacay?
May walaalow, sidaas dee hadda u dhegeysa maahane, halkaas waa deegaan, waa dhulka miyiga. Dhulka miyigana dad reer miyiga isku dila mar walba oo soo laalaabata, arrintaa waa soo laalaabataa. Laakiin sida aniga maqaalada igu ah, ciidan dowladeed ayaa waxay tageen maalintii habeenkii shir ku dhacay maalinteedii, ayagoo ka fal celinaya wixii xaal dhacay, baadigoob ku ah reerkii habeenkii dhibku gaaray. Ciidankii dowladda ayay mataqaanaa waxay ku sameeyeen inay ka hortageen. Halkaasna waxaa ka dhacay ciidankii dowladeed dhibaa soo gaaray, isla markaasna dhinac waxay aaminsan yihiin inay dad qabiil ay ayaguna dhibka gaarsiiyeen, dhinaca kalena ciidanku waxay ahaayeen ciidankii nabad sugidda degmada Matabaan deganaay. Dhimasho laba nin ayaa lee sheegay iyo dhaawacyo. Marka waxaan rabay inaan halkan baaq uga diro labada dhinacba, khaasatan ciidanka dowladda halkaa degan hadday yihiin nabad sugid iyo military iyo odayaasha dhaqanka baa idhahda wixii in la kala saaro, waxna waa wax qabiil ah, waxna waa wax dowlad ah. Wixii dowlad ku dhacay in dowladnimada loo dhaafo oo dowladdu ay baarto oo kiiskaas aan dowladnimo ku baarno, wixii qabiilnimo ku dhacayna aan qabiilnimo gogol ugu dhigno wada hadalsiinaan rabnaa.
Muxuu markaas salka ku hayay dagaaladii Matabaan duleedkeeda ka dhacay?
Ma waxaas waa lama garan karo, mar walba way dhacaan, ama waxay ka dhacaan biyaha, ama waxay ka dhacaan daaqa, ama waxay ka dhacaan deegaankaas dad wada degan, ama aanooyin qabiil iyo wax mataqaanaa waddankaas 35-tii sano oo ugu dambeysay, 30-kii sano ugu dambeysay waxaa jiray dadku waxay isaga deganaayeen si qabiilnimoa. Marka sharci darrada iyo nidaam darrada ka jiri jirtay deegaanka iyo dagaaladii iyo dadkii takanooyinkii wixii jiray, waxaas way dhacaan, dadku way degan yihiin mar walbana mataqaanaa wax dhacdooyinkaas way dhacaan, waa la xaliyaa, rag xaliyo, odayaal dhaqan iyo rag taliya intaba ka jira.
Waata marka hadda marka deegaanadii lagu wada dagaalamay yaa ku sugan, xaaladoodana waa sidee marka?
Maya, meel lagu wada dagaalamay oo hadda oo ciidan kala deganaa mama jirin, dadku way isla degan yihiin. Shilkaa unbaa dhacay laba jeer oo isdaba jooga, marna si qabiilnimo u dhacay oo habeen madow ee dad qabiil ayaa mataqaana dad rayid oo xaafad degan iyo ku rasaaseeyey, dhimasho ayaa ka dhacday, dhaawac. Subaxdiina reerkii habeenkaas dhib ku gaaray markay u yimideen ciidamadii, ciidankii dowladdu halkaa yimid, sidii mataqaanaa dabagal ku sameeyeen, dhimasho ka timid iyo dhaawac nabad sugidii soo gaartay ciidan nabad sugid ah. Marka Annaga waxaan odayaashii iyo dadkii deegaanka deganana waa la hadalnay, waxaan dhahnay halkaas waxay ka dhacay dowladda ayaa baaraysa, waqti in la siiyo dowladda u baahanna insha Allah.
Aad waa mahadsantaa, wasiir.
Adigaa mudan, saaxib.
Waa hagaag daawadayaalkaasna wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdi Daahir Guure Karoore, oo naga warbixinayay dagaal dhowaan ka dhacay deegaan hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.